Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo. Araweelay walaal, wacalaykum salaam.
Dabca sare waa ku salaamayaa sheekh. Ilaahay ku barakeeyo. Waa ku salaamayaa. Horta waad mahadsantay. Maalintii dhaweetana iyadoo hadal noo socday balaaya ay tuurtay, wax hawada iga saarayba garan maayo, ma garanayo, malaa isaga ay tuuray baalku. Horta sheekh waa mahadsan tahay, laakiin sheekhow adigoo waxaan dhexdhexaad ka noqonaya in maanta hawsha Laascaanood ka jirta Soomaali oo dhan bay ka wada jirtaa, Soomaali oo dhan baa iswada disha. Maanta kililka shanaad waxaa ka socda waad og tahay, maanta Muqdisho waxaa ka socday weliba iska daa Al-Shabaab lala dagaalamaya, ciidamadii waddankee caadiga ahaa shacabkoodii inay maalin walba dilayaan. Dabcasaro waad ogtahay, waxaasoo dhan waad ogtahay in qof xaqdarra oo miskiina oo meel iska maraya xabad lagu dhufanaya askartiisa ilaalinaysa dilaysa waad ogtahay, wax walba waad ogtahay. Soomaali waxaan kaga yaabanahay arrintan Laascaanood yar iyo weyn bishay bilaabmatay ilaa maanta intay ka dhammaanayso waxa loo hadal hayo. Midda kalena waxa la yidhi godkaaga keligaabaa gelaya, cidna kulama gelayso. Markay dadkani soo qaadanayaanay leeyihiin Jabuuti baa dagaalka ku jirta, warniyow iska hubsada, warniyow dadka ribaha saarina, Jabuuti baa hub bixisay iyo Jabuuti baa dagaalka ku jirta iyo war Somaliland 35 sanay hub uruursanaysay, Somaliland 35 sanay dhismaysay, cudud yeelanaysay, ciidan samaysanaysay, ugu tala gashay beritoole haddii lasoo hujuumo oo loogu talagalo in xoog lagu muquuniyo amba cid kale soo hujuumto in iska celiso. War Ilaahay ha laga baqdo. Jabuuti waxba yaan khalad. Jabuuti maxaa ugu jira? Maxaa Jabuuti ugu jira? Hadday Jabuuti aba idiin raacno aba ay runba tahay, Jabuuti maxaa ka galay laba walaaloo islaynaya inay soo dhex gasho? Maxaa dan ee ugu jirta? Nothing. Wax dan oo ugu jirtaa ma jirto. Dabaca saro markaad leedahay Somaliland 6 biloodoo dambe ma sii jira. Horta Faysal Cali Waraabe shalay toole maalmo dhaweytay inaad dhegaysatay mooyaane amba qoraalkiisa uu soo qoray mooyaane, wuxuu yiri meel ha looga soo wada jeesto. Hadalkani waa hadalkii hore, waxaan u malaynayaa kow marka sheekadu bilow ahayd, laakiin maadaama imika Laascaanood cid walba ku dhan tahay oo cid walba iska soo xaadirisay, sheekadii waa dhaaf.
Ha dhagaysto.
Dowladdii
Ayaa maanta tahay Somaliland.
Maya, taas waa jirtaa, waan ku dhegeysanayay, waan ku dhegeysanayay, ka sheeka ka dambeysay.
Su-aasha jirta waxa weeye, can we survive Somaliland for 6 mise 6da bilood soo socota? Ma jiri kartaaba taasee uu ku socda? Marka uu sheegay 80% maanta Khaatumo iyo Maakhirka hoos iyo outer state iyo they have gone. Annaguna waa sii soconna.
Waa mahadsantahay Dabaca Saro, waan ku daawanayay kolley markii dhaweytaad xitaa dadka dhegeysanaysa waan ku daawanayay. Horta qof walba ra'yigiisuu ka hadlayaa. Qofku ra'yigiisa inuu ka hadlo wax ka hor istaagi karo u diidi karaa ma jirto oo ra'yigiisa uu sheegto. Faysal wuxuu ahaa kii 2 cisho ka hor lahaa cadow baa Laascaanood isku soo urursaday, meel ha looga soo wada istaago. Hadalkan aad dhegeysiinaysana isagaa yidhi, ta kalena isagaa yidhi, commentigana waa lagu soo qori doonaa.
Cadowga gudaha iyo cadowga dibadda oo aad loogu celceliyey waa kuwe? Cadowga guduhu waa kuwe?
Horta Dabaca Sarow waa run, cadow dibadda iyo cadow gudaha waa jiraan. Yacni dee of course cadowga dibadda waxa laga wadaa qof walba fikirkiisu dhiibanaya.
Dhulbahanta iyo wixii lamidka iyo adigu waxa dagaalamaya, wixii dagaalamaya.
Maya, cadowga dibadda waxa laga wadaa, aniga fikirkayga sidaan u aaminsanahay, ciddii nabadda Somaliland ka soo horjeesata.
Gudahana
Cadowga gudaha waxa laga wadaan kuu sheegaya haddaba, dee reer baa dhakada laga saaray, laakiin waxaa la yidhi qofku haddaanu caafimaad qabin cidduu rabo dhakada wuu ka saari karaa. Cadowga gudaha waxaa laga wadaa qof wal oo ka soo horjeeda, cid wal ha ka soo jeedo, cid wal oo Somaliland degan ha ka soo jeedo, oo Somaliland ka ah, oo amba Isaaqa, amba Samaroona, amba Dhulbahanta, amba Ciise ah, amba Gabooye ah, cidduu raba ha ahaado, oo amba shacaba kuba dar, xitaa shacabka ku dar, oo gudaha waddanka dhex fadhiya oo isagu Wixii aan caddaysanaynin, eeg, nina waa nin wixii kuula soo istaago kuu caddaysto kugu rado, war anigu waxaasaan aaminsanay. Nina waa nin aan waxa kuu caddaysanayno, cadowna kuu ah, kuna mooday, kuna wixiina kula doonaya. Baadidaa nin baa kula doono daalna kaa badin, haddana inaad hesho aan doonahayn daayin abidkaa. Kaasaa markaa laga sheekeynaya. Nod qabiil lagama sheekeynayo, cidna ma khusaysa. Waxay khusaysaa qof wal oo cadow Somaliland ku ah oo ku dhex jira, oo markuu ku arkana ilkaa kuu casaynaya, markuu kaasii jeestana ku qaniinaya. Taas baa anigu aan u fahmay. Reerna maaha, cidna cid gaarana maaha. Dabcan Garxajis baa lasoo qoraya, annagaa ah umana anaan fahmintaa, sababtoo ah Garxajiskan afka lagu ballaadhinayaa dowladda inta ugu badan maanta isagaa haysta. Marka laga tago kursiga sare, wax ka maqan baanuu garan maayo. Kursiguna dee waa wareegto, maalinba nin baa qabta. Shalay wuu soo qabtay, maantana wuu qabanaya.
walaal dowladda Walaal, ma qaran aan jirin qoryo u goraa mise waa dowlad jirto oo caalamku ictiraafsan yahay?
Dabcan sarow, su-aashaasi waa su-aal fiican. Horta madaxda Soomaaliya inay idhaahdaan dowladda Somaliland way ogtahay, taas muran ma aha.
Dowladda Puntland, firi, dowladda Puntland, dowladda Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Somaliland, dowladda Somaliland, dowladda Koonfur, waa waxyo magacyo iska jira way baryaha kan maamul goboleedka oo kasta dhama. Dowlad la ictiraafsan yahay ma tihiin oo qaran la ictiraafsan yahay, caalamku ictiraafsan yahay?
War dhegeysa, Dabaca Sarow, dhegeyso sheekh. Horta mid baa jirta.
Walaal, waa ku weydiiye, waa ka cilmi baan rabaa inaan kaa faa'iidaysto si aan u khaldamin.
Maya, waan kaaga jawaabaya.
Ma qaran la ictiraafay baa, walaal Araweeloy?
Maya, horta aan kaaga jawaaba, Dabaca Sarow. Horta Dabaca Sarow, Soomaali shan bay ahayd, shantiina way kala tagtay. Annagu waxaanu nahay Soomaali British waqooyi baanu nahay. Shantii kala tagtay waqooyi.
Soomaali British, Soomaali British.
Ha, Ingiriisku guumaysan jiray, ha.
Annagu Soomaali Afrikaan baana.
Maya, Soomaali Talyaani baa tihiine, ku soco. Alla, maxaa indhaa la iska dhigayaa?
Irish baa tihiin, Soomaali Irish baa tihiin.
Dhegayso, Dabaca Sarow, anigu dhalinyar baa tahay, nin weyn baa tahay. Maya, dhegayso de, maya, dadkaa la kala oran jiray Soomaali British baa la oran jiray, Ingiriiskaa guumaysan jiray, iyo Soomaali Italyan iyo Soomaali Faransiis, saddexdaasun bay hayaan, soo maaha, Dabaca Sarow?
Yaa la dagaalamay oo 21 sano yaa la dagaalamayay? Soo Daraawiish maahay?
Dabaca Sarow, horta Daraawiishtaad ka sheekayn.
Walaashay, runta horta taariikhda waa wax jira, moogta, wax qoran. 21 sano, 21 sano, walaal, yaa la dagaalamay?
Dabaca Sarow, Daraawiish inay Ingiriis la dagaalantay waa wax caadiya, waana waxaan ogolahay. Sugdee, laakiin Dabaca Sarow, Daraawiish dadkii la odhan jiray dad jamacay ahaayeen. Isaaq baa ku jiray, Dhulbahantaa ku jiray, Gaaljecel baa ku jirtay, Ogaadeenoo madaxii ugu sarreeyey baa ku jiray. Magacana waa la wada lahaa, reer keliyiina may lahayn, Dabaca Sarow. Marka anugu ma garanayo dadkan gaarka ee u dagaalamay. Iminka esana magac esanan bay sidatay, waa la garanayaa cidday ahayd. Dad magacyo gaaray sitay baa jirto oo la garanaya cidday ahaayeen, laakiin Daraawiish magac dad ka dhexayn jiray buu ahaa, taariikhdana wuu ku qoran yahay. Maxay tolay, Dabaca Sarow?
Okay, laakiin deegaanka Daraawiisheed wuxuu ahaa adigu dhulka hadda xabad ka dhacay, sooma?
Waxaan kuu sheegayaa, haddii Daraawiish ay Dhulbahante, horta imika maanta Dhulbahantaa Daraawiish
Deegaanka iminka xabaddu ka socoto Dhulbahanta inoo kaadi yuu ahaa, sooma?
Ya, halkii lagu dagaalamay.
Dhulkan dee Nugaasha iyo dee dhulkan Taleex iyo dhulkan ilaa soo ahayn, soo maa? Soo saas maa, walaal? Waa dhulkan, soo maa? Okay, waaye Ingiriisna waa la dagaalameen, waana isku riiqmeen. Ninkii Koofil ahaa taallaa loo sameeyey oo Ingiriiska maalin ku arkay, Koofil baa ku qoran haddii la gudmaayo, taalla yar bay u sameeyeen oo madow oo dee gaaladaa u samaysay, Ingiriiskaa u samaysay. Inaguna Sayid, Soomaaliduna Sayid Maxamed bay taalla u samaysay iyo
Maya, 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 sug, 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 Dabaca Sarow, waxaad ii sheegtaa ninkii Siyaad Barre la oran jiray, Ilaahu kuu naxariisee, markii uu abaal marinayey dadka Daraawiish la oran jiray, labadii taalee la dhisay sheeg, sheeg, Dabaca Sarow. Laba taallaa la dhisay, Siyaad Barre laba taallo uu dhisay Daraawiish.
Labadaa taalluu Daraawiish u dhisay Siyaad Barre noo sheeg, dadkuna ha dhegaystaan.
Walaal, dee ii sheeg, adaa xasuustee.
Dee haa, dee haddaba wuxuu Siyaad Barre, Ilaahow kuu naxariiso, Daraawiish markuu abaal marinayo taalooyinka u dhisayey, laba taalluu dhisay. Midna wuxuu dhisay Sayid Cabdille Xasan oo wuxuu uga dhisay Muqdisho, oo waad ogtoo ninkaasi dee Etoobiya waxa uu necab iyo taas. Sidaa darteed waxaa la idhahdaa muxuu halkaa uga dhisi waayey? Waayo dee Sayid Cabdulle Xasan nin ogaadeen uu ahaa, markaa muxuu xaggaa uga dhisi waayey? Maadaama aanay munaasib ku ahayn oo Etoobiya meeshaasi ahayd, wuxuu uga dhisay Muqdisho oo caasimadiiya. Ninka labaad ee taalada loo dhisayna ma taqaana?
Sheekh Bashiir miyaa?
Sheekh Bashiir baa loo dhisay, Tog Dheer baana looga dhisay. Dadka markaa Daraawiishta magacooda sitaa muxuu taallo ugu dhisi waayey hadday waxaasi run tahay?
Laakiin hadafku wuxuu ahaa gumaysi baa lala dagaalamayey, soomahin gumaysi?
Aye.
Soomahin, walaal?
Ah.
Waayahay walaal, adigoo cadaalad samaynaya, horta intaana taas aana ka jawaabin, waxaan rabaa maanta inaan ku fahansiiyo. Horta dadka dagaalamaya waa dad ehela oo Soomaaliya oo muslimiina oo walaalaha oo dhiig iyo dhacaana oo wiil iyo habriirtiisa oo wiil iyo abtigiisa waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Ninkii dad xasuuqo magaalooyin gubane taariikhda foolxumo ku xusaysa iyo xasuuqa iyo dhibka u geystay. Ninkii dad qaxiyana taariikhda xusi doonta. Qabiilkii magac dowladeed inta adeegsada dad xasuuqo, qaxiyo oo laayo oo barakiciyana taariikhda qori doonta. Sidii shalayba adiguba maaragtay aad u diidanayd in lagu xasuuqo oo lagu barakaciyo adoo nidaam diidan. Ogow, dowlad maada raadinayna, waxaad raadinaysaa rejiimka inaad ridid bas, oo adigu aad booskaaga ismaamushida oo lagu maamulin oo lagu talin. Walaal, hadafkeennu wuxuu ahaa kulligeen koonfur iyo waqooyi, Soomaali weyn, wuxuu ahaa walaal inaynu gumaysiga diidno oo sankuneefle inuuna addoonsado aan diidno oo gumaysi aan diidno. Innaga dad muslimiina ayaynu nahay, reer Banu Isxaaq baa tahay adigu. Ab iyo ka ab ka abne dad culamo oo shuyuukh oh, ehludiin oh, sharaf laho, karaamo leh baa ka soo jeedaa, oo diintan Islaamku waxay soo gaartay xeebaha kan Somaliland iyo dhulkan Africa, ardul Xabasha ilaa iyo Eritrea ka soo gashay, oo asxaabtii rasuulkeennu ay yimaadeen. Tusaa ma idin tusaa? Iimaan ma heli ma lihidin. Laa tadkhulu ljannata, janna tu'minu, ilaahad rumaysan, xaqa rumaysan, Ilaahay rumaysan, malaa'igtiisa rumaysan, kutubta rumaysan, qiyaamaha rumaysan, janna, naar. Walaa tu'minuu xataa taxaabu. Iimaanka maystirna ilaa is jeclaataan. Awalaa adullukum, ma idin tusaa, ma idin tilmaamaa, calaa shayin wax idaa facaltumuuh haddaad samaysaan, taxaababtum, is jeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiye. Walaalayaal, dad muslimiin ayaynu nahay, waynu ashaadanaa, waxaynu leenahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Haddana waynu isdilnay, waynu islaynay, waynu isdhaawacnay. Heerkan inaan gaarnay anugu ma moodin, heerka la marayo inaan anugu ilaa aan is iri Soomaali ma bar baa gaaloobay maantay, ma bar baa gaaloobay aan is iri anugu. Yani islaam muslimiin oo kale uma dhaqmayno, dhaqan islaam ma lihin. Waxaan xalaalaysanay zinadii, waxaan xalaalaysanay khamradii, waxaan xalaalaysanay xashiishkii iyo daroogadii, waxaan xalaalaysanay qabyaaladii, waxaan xalaalaysanay qof muslima dhiiggiisaan xalaalaysanay. Waa gaalnimo intuba, intuba waa gaalnimo. Zinaysta iyo qofkii dhaha zinada waa ii xalaal waa kala labo. Kan zinaystay oo muslimka oo og inuu dembi ku dhacay waa muslim. Kan aaminsan oo dhaha zinada waa ii xalaal waa Qofkii xalaalaysta oo dhaa waa ii xalaal, waa ii bannaanta inaan laayo, qofkii dhaha waa gaal. Ma bannaana dhiigga muslimiintu. Qofkii dhaha dadka muslimiinta maalkoodu waa ii xalaal, waa ii bannaan yahay inaan dhaco, waa gaal. Culimmadoo dhan isu keena, Jarar iyo Jileec, Canfar iyo Ciise, reer Waqooyi, reer Koonfur, intaba isu keena, Dir iyo Daarood. Qofkii dhaha dhiigga muslimiintu waa ii xalaal oo xalaalaysta wax Ilaahay xaaraanshay, waa gaal, kaafir wey, kharaja can diin alislaam. Dad yow, marka diintaa ka tegina, hana gaaloobina. Weligaaba marka qaraxyadu dhacaan, marka dagaaladu dhacaan, wax weyn baa la xalaalaysanaya. Waa inaa fahantaa, Soomaaliya qorshaa laga leeyahay. Dagaalka Laascaanood waxaa lagu xalaalaysanayay dekada Berbera, waana la xalaalaystay, khalaas. Maxaa kale? Kada Berbera free zone, taxi laga qaadi maayo, bas kaasaa lagu xalaalaystay. DP the World waa timid, Ethiopia waa timid, macaa Ingiriis baa ka khudbeeyey, gaalaa timid, Yuhuudii baa timid, khalaas, waa la xalaalaystay. Wax kalaa, walaalayaal? Marka maxaa dadka loo laynaya? Marka maxaa dadka loo laynaya? Maxaa dadka muslimiinta maxaa loo laynaya? Sababta dadka muslimiinta loo laynaya maxay tahay? Waxaan la yaabay waxaa ka mid ah adeerkii Muuse Biixi markuu khudbadiisii dekada lagu bixinayo Laxaraashay uu khudbeeyey, yiri qaranku dhiig buu daadinayaa, wuxuu u daadinaya. War yaa Alla yaqaan, war qaran aan jirin qoryo u guro, qaran aan jirin qar isaga tuur, qaran aan jirin ummad Ilaahay u xasuuq, qaran aan jirin qabiilku lamida yaa khalkhal ugu rid, qaran aan jirin yaa dhiig muslim ku daadi. Waaryaale, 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 Isaaq, waar saan waad dhaanteen, waad ka ficnaydeen. Wareega wallo, saan waad ka ficnaan jirteen ya, waar saan waad ka ficnaan jirteen. War halkaa minaa gaari jirin. War tan burburtay.
Khaatumo iyo Maakhir Koos iyo Awdal State iyo they have gone. Annaguna waa sii soconnaa. Ma sii jiri kartaa ayaa maanta tahay Somaliland? Absolute. Su-aashii jirta waxa weeye, Somaliland 46 mise 6da bilood soo socota ma jiri kartaa baa maanta jira.
May, ma jiri karto. 6 bilood ma jiri karto. 6 bilood way kala cararay. No, Faysal waa ogi, 6 bilood ma jirayso, 6 bilood ma jirayso. Waa burburta, khalaas, kudaysi. Waa ka xumay, laakiin aad baan anaa murugaysan, anaa ka xum.
Ma sii jiri kartaa ayaa maanta tahay Somaliland? Su-aasha jirta waxa weeye, can we survive Somaliland 46 mise 6da bilood soo socota ma jiri kartaa baa see wax u socda. Marka uu sheegay 80% maanta Khaatumo iyo Maakhir Koos iyo Awdal State iyo they have gone. Annaguna waa sii soconnaa.
Habar Jeclona waa ku xigtaa. Habar Jeclona waa ku xigtaa. They have gone. Annaguna waa ku xignaa. Haddaba walaalayaal, Ilaahay baan leenahay, Ilaahay baan leenahay. Waxaad u jeedaan ciidamo la soo gelinayo. Waxaa la yidhi Jabuuti iyo Kenya iyo waxaa soo gelaysa haddii laa kudmo ciidamo Jabuutiyaana.
Oo aan ka tirsanayn AMISOM. Waa wax laga naxo. Horta dadka waxaan rabay inaan u sheego ogeysiis. Rabay inaan caawa soo wacaynin. Halo.
Salaamu calaykum.
Araweelay walaal, wacalaykum salaam.
Dabca sare waa ku salaamayaa sheekh. Ilaahay ku barakeeyo. Waa ku salaamayaa. Horta waad mahadsantay. Maalintii dhaweetana iyadoo hadal noo socday balaaya ay tuurtay, wax hawada iga saarayba garan maayo, ma garanayo, malaa isaga ay tuuray baalku. Horta sheekh waa mahadsan tahay, laakiin sheekhow adigoo waxaan dhexdhexaad ka noqonaya in maanta hawsha Laascaanood ka jirta